Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay shacabka ku dhaqan degmada Xamarweyne ee gobolkaasi ku amreen in aysan qashinka dhigi karin wadooyinka degmadaasi mara. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa mar kale Muqdisho kasoo dirtay Eglan Maxamed Ibraahim.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa shacabka ku nool degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho ku amray in aysan wax qashin ah soo dhigi karin hareeraha wadooyinka ku yaala degmadaasi. Maamulka gobolka Banaadir waxa ay sheegeen in ay ka wada hadleen shirkadda Eeko ee ka shaqeysa arrimaha nadaafadda, maamulka degmada Xamarweyne iyo kan gobolka Banaadir sidii la iskaga kaashan lahaa nadaafadda degmadaasi, islamarkaana soo wada jeediyey go'aan ku aadan in aysan shacabka ku nool degmadaasi wax qashin ah soo dhigi karin hareeraha wadooyinka ku yaala gudaha degmadaasi. Waxa ayna sheegeen maamulka gobolka Banaadir in ay degmadaasi ku taalo xeebta Curubo oo ah meel ay usoo dabaal iyo daawasho tagaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho, islamarkaana aan loo dulqaadan karin in wax qashin ah lasoo dhigo agagaarka xeebtaasi iyo wadooyinka soo gala degmadaasi.
Maanta waxaa shir isugu yimid maamulka gobolka iyo degmada Xamarweyne iyo shirkadda nadaafadda gobolka uu kula heshiiyey inay magaalada qashinka ka qaado ee Eeko. Degmada Xamarweyne waa degmo aad u qurux badan, laakiin dadku waxay sameeyeen in qof walba qashinka meel dhigto. Waxaan rabnay inaan shirkadda iyo maamulka degmada iyo dadka dhan ay ku heshiiyaan qaabka loo qaadi lahaa qashinka. Dadka ku nool degmadan waxaan rabnaa inaan u sheegno maanta laga bilaabay inaan qashin la keenin kawaanka malayga agtiisa iyo badda. Badda waa meel loo soo dalxiis tago, waa meel qurux badan. Waa inaan qashinka laga ilaaliyo ay dadku aysan qashinka meeshaan keenin. Shirkaddu waxay sii doontaa bacyaalo, bacyaashaas ha ku shubaano, iyadaa u imaanayso subax kasto, iyadaa ka qaadayso. Dadka ganacsatada ee ku ganacsada suuqa Xamarweyne iyagana waxaa loo keenaya haaman waaweyn oo suuqa lasoo dhigaya kawaanka agtiisa, qashinka meeshaasay ku shubayaan, kadibna shirkadda ayaa ka qaadi doonto. Dadka meesha la yidhaha eeneya oo qashinka hadda la dhiganaya, dadku ay bac ku keenayaanna bac qof ku keeni karta malahan. Dadku waa inay bacdeeda ku haystaan, waa loo imaanaa, baabuurana ka qaadayo. Waxaa la dhigi doonaa si ku meel gaara haaman ayaa la dhigi doonaa. Haamankaas ayaa maamulka waaxda nadaafadda ay dhigi doontaa qashinka ay ka xaaqdo waddooyinka, subaxdigana waa laga qaadi doonaa. Magaalada bilicdeeda inaan ka wada shaqeyno ayaa noo ballana. Reer Xamarweynena waa ballan qaadeen. Waxaan noo ballanaa usbuucan ugu horreeyo in qashin dambe aana la keenin kawaanka malayga agtiisa.
Egla Maxamed Ibraahim, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.